War deg dega: maamulka Waqooyi Bari ayaa markii ugu horreysay war culus ka soo saaray heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Puntland.
Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada deriska nee walaalaheyna Majeertenia. Dadweynaha reer Ceergaabo ee Harti Waqooyi aan bay idhaahdo, Soomaalida waxay ku maamaadaa haantu guntay ka tolantaa. Nabad aanay ku midaysnayn oon ka dhammayn oo aanay ka baaraan degin inaanay waxba ku salaysmayne oo aan nabadi ka guntamayn halkaa.
Waxaan soo gudbinaynaa arrinta la xiriirta hadalkan ka soo baxa maamulka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Abwaanka oo afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo badan. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, taallo xusuus ah ayaa loo sameeyey Caaqil Cumar Cabdulaahi oo Maraykanku ay duqeeyeen 13-kii bishii Sebtembar, iyadoo ilaa iyo hadda meel loo raacda la la'yahay dilkiisii ayaa halkan taallo laga dhisayaa. Hadallaa laga jeediyey arrintan iyadoo fariimo halkan laga diray xogaan idinkaga haynaa, balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba saaxiib adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo dhowaan Somaliland iyo Puntland heshiis ay wada gaareen, arrintaana ay dood dhalisay, ayaa maamulka u dhexeeya labada dhinac ee Waqooyi Bari ee dhowaan la yagleelay uu markii ugu horreysay ka hadla arrintan. Cabdirashiid Abwaanka oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, islamarkaana ah nin Warsangeliya oo kasoo jeeda Ceerigaabo iyo aagga iyo meelaha ay dooda ugu weyne ka taagan tahay oo ku jira heshiiska qodobada qaar, ayaa ka hadla arrintan, isaga oo sheegay ama yani isagoo ka falceliyey ayuu wuxuu yidhi: Waqooyi Galbeed iyo Majeerteniya gabdho way isweydiisan karaan, balse nabadda Ceerigaabo kama hadli karaan. Puntland way dhammaatay ee wax waa Puntland way dhammaatay ee wax kale la baxa, sidaas uu leeyahay. Isagaan isla daawanaynaa.
Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada deriska nee walaalaheyna Majeertenia. Nabadda magaalada Ceerigaabo haddaan gaar isu taago, nabad barya ku iman karaysa maaha. Qaabka hadday wax socdaanna waa qaab baryootana. Waxaa is leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo ee Harti Waqooyi aan bay idhaahdo, Soomaalida waxay ku maamaadaa haantu guntay ka tolantaa. Nabad aanay ku midaysnayn oon ka dhammayn oo aanay ka baaraan degin inaanay waxba ku salaysmayne oo aan nabadi ka guntamayn halkaa. Waxaan rajaynayaa in ay isaga soo noqon doonto sida saxda ah oo waddada ay mar leedahay raba in loo maro. Runtii shalay baan waxaan arkay social mediada oday aan isleeya waa abtigaya barcagsi hadlayay. Runtii dadku waxay arkayeen hadalkiisii inuu yahay hadal maada, laakiin xigmad buu ka hadlayay. Waxaan is leeyahay nabadda Ceergaabo waxaa igala dhow in Qorlugud iyo Buuhoodle ay kasoo bilaabanto laga wada hadla jiidaya meeshaa waxa yaala. Waa ognahay nabad haddii laga hadlaya waxaa laga hadlayaa waa maxaabiis ciiddaa ka tiro badan oo dowladda Waqooyi Bari gacanta ku hayso. Waxaa laga hadlayaa dhul, waxaa laga hadlayaa xuduudo. Waxaan is leeyahay arrin ay wax iska weydiin karaan maaha odayaalka fan xidhay. Arrintaas iyada halkaasaan kaga tegaya insha Allah bismillahi kariim. Arrimaha runtii masiiriga ah iyo shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi, runtii waxyaabaha qaarkood waxyaaba maada bay ahaayeen. Maamulkii 98-kii gobolladii shantaha ee degmada Buuhoodle ku mudoobeen ee Puntland la baxay, waxaa ka dambeysay dowladda Waqooyi Bari. Waxaan is leeyahay agreementka iyo heshiiska la galay waaga halkaas u burburay. Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada deriska nee walaaleena Majeertenia. Inta ay ka fadhiisanayaan oo ay magac kale la baxayaan hala gaadho, laakiin waxaan is leeyahay heshiiskaas 98-kii ee Puntland ahaa inuu dhammaaday oo iyaguna ay aqbalaan Waqooyi Bari, annagana aan ku taageerno wixii kale la baxayaan ee markaa iyaga ku kooban. Waxaan is leeyahay wasiiro markoodii horeba xulashadoodu ay khaldantay oo Nairobi maqaaxi fadhiistaa inaan runtii Arriman karin dhulweynaha iyo dadka reer Waqooyi Bari. Haddii Majeertenia iyo maamulka Waqooyi Galbeed ay wada hadlayaan, dee meeshay ka wada hadlayaan iyo dhulkay ka wada hadlayaan iyo meeshay isu marayaan baanu garan karin. Laakiin wixii kale hadday gabdha isweydiisanayaan, sidii hore bay u samayn jireen, dee way isweydiisan karaan. Hadda ka hor baa saaxiibkay Siciidani uu gabadh reerkaa weydiisto, dee Hargeysuu tegey oo uu fuul diray. Marka hadday gabdha isweydiisanayaan, waa isweydiisan karaan, laakiin wixii masaalax siyaasadeed iyo dhula wadday leedahay. Dalkan Waqooyi Barina waa dal ballaaran, waa loo soo dhintay, dadkii lahaabaa ilaashanaya.
Waa hagaag, daawada ka aragta dhiibo. Dhinaca kale waxaa taallo laga taagay goobtii lagu duqeeyey Allaha u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo 13-kii bishii Sebtembar waa diyaarado dagaal ay duqeeyeen isagoo ka tegay Ceelbuh kuna wajahnaa Baran. Caaqilka oo ilaa iyo hadda kiiskiisii aan si fiican loo soo caddayn cidda dishay iyo sababta loo dilay, balse Maraykanku uu ku gaabsaday nin ganacsado ahaa oo hub u iibinaya argagixisada ayaan dilnay, ayaa hadda waxaa dhacday in taalla dadkiisii u taagaan. Balse halkan ayaa fariin laga diray taallada laga dhisay, iyadoo taalladu waxay tahay la macneeyey, dhinaca kalena fariin la diray. Codadkoodan ku gabagabaynaynaa ee ka aragti dhiibo fariintan, meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir.
Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Goobtan aan joognaana waxa weeye goob u dhaxaysa degmada Ceelbuh iyo degmada Baran, oo goobtii uu ka dhacay dhacdadii xanuunka badnayd oo lagu duqeeyey Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Waanu walaalanahay. 13-kii bishii sagaalaad 2025, maalin Sabtiya galabnimo. Waxaan ka warbixinayaa goobtaas xilligaa uu ka dhacay falka foosha. Walaalkan oo caaqil ah oo bulshada gobolladan iyo Soomaaliyaba laga yaqaan ayaa goobtan waxaa ku haleelay gantaala ay riday diyaaradii ay ku riday oo saddex gantaala, isagoo halkan maraya oo keligiisa oo gurigiisa Ceel buu ka yimid, gurigiisa kale oo Barameedna u jeeda, ayaa diyaarad aanan garanayn ujeedadeeda iyo waxa uu galabsaday ee ku dhufatay saddex gantaal. Hadhaagii gaadhiga uu watayna waa kaa halkaa yaalla. Waxaan markaa u samaynay taallada tan iyo xusuusta tan dhacdada xanuunka badan oo nagu dhacday, haddaanu faamiliga nahay iyo haddaanu deegaanka gobollada nahay oo ummadda Soomaaliyeed, inay noqoto xusuus. Waxaan codsanaynaa nimankii dilay oo sheegtay oo ah Maraykan, weliba qaybta la yidhaahdo Africom ayaa sheegtay dilkaa inay geysteen. Waxaan rabnaa marka dilkaa ay geysteen oo annagu aanan garanayn sababta ay u geysteen caaqilkaa inay ka bixiyaan faahfaahin dheeraada. Inay dileen uunbay sheegeen, laakiin wax faahfaahina kama bixin. Waxaan rabnaa inay faahfaahin ka bixiyaan oo ay faahfaahiyaan sababta ay ninkaa caaqilka ah oo magaca iyo maamuuskaba leh ay u dileen baan rabnaa inay faahfaahin ka bixiyaan. Waxaan rabnaa cid kasta oo na maqlaysa oo na arkaysa, insha Allahu, inay nagala shaqayso sidii caaqilkaa nagu weynaa oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu ku heli lahaa. Taaladaasna waxaan u dhisnay xuquuq, waxaan u dhisnay xusuus. Qalbiga iyagana kama bixi doono, geeridiisu kama bixi doonto. Cidda wax u geysatayna geysigaa dulmiga ah oo ay geysteen qalbiga iyaga kama baxayso, waa ku jiri doontaa insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo iftiimiyo. Caaqilkaasi nin caan buu ahaa, caaqil Soomaaliyeed buu ahaa, caaqil Soomaaliya laga yaqaan, Somaliland laga yaqaan, Puntland laga yaqaan. Waxa u markhaantiya labadii taariko oo gaadhigiisa, tii Puntland iyo tii Somalilandba, waa kuwaa isku dul xidhan oo saxaafaddu ay ka qaadatay sawirada ko oo uu watay, tii Somaliland iyo tii Puntland, labadii lambarba waa kuwa. Taarikada Puntland waxa weeye RI 150, taarikada Somalilandna waxa weeye V 6021. Taasi waxay markhaanti ka tahay inuu meel kasta ka shaqayn jiray oo uu ahaa nabadoon caan oo meel walba ka shaqeeya, lagana yaqaan Puntland, Somaliland, Soomaaliya intaba. Labadaa maamul goboleedba wuxuu ka haystay kaadharkii aqoonsiga oo caaqilnimo oo uu lahaa ayuu labadaba ka haystay, labadaba waa ka register garaysnaa, labadaba aqoonsigiisa iyo documentiskiisu way ka jiraan labada wasaaradood oo arrimaha gudaha Somaliland iyo Puntland, labadaba waa ka register garaysan yahay, aqoonsigiisuna waa yaallaa. Caaqilnimo saasuu caan ku ahaa oo lagu yiqiinay oo uu Soomaaliyana caan kaga ahaa, maamulada goboladan ka jirana uu caan kaga ahaa.
Waxaan markaa rabnaa xusuusta aan taallada u dhisnay, insha Allah. Waxaan kaloo halkan ka calaamadin doonaa oon hadda calaamadin doonaa inaan ka qodno balli biyood oo waqafa oo aan u waqfayno, oo hadda inta saxaafaddu nala joogto aanu rabno inaanu calaamadda dhigno. Sida ugu dhaqso badanna, insha Allahu, balligaasaan u qodi doonaa, isaga oo waqafa oo ummaddu say uga cabto uguna ducayso ayaan insha Allahu ka samayn doonaa. Taalladana waxaan ku samayn doonaa, insha Allahu, in looga duceeyo iyo inay xusuus noqoto, insha Allahu, magaciisa iyo sawirkiisa iyo caaqilnimadiisa iyo in looga duceeyo iyo cidda dishay, diyaaraddii dishay iyo gantaalkiina waa ku sawiri doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dhaqsaan ugu sawirayna haddii Ilaha yidhaahdo, say xusuus noogu noqoto, aan maskaxdayada iyo maankayaga ka bixin. Dhacdooyinka ugu dambeeyey oo 6dii biloodoo ugu dambeysay uu ka shaqeeyey oo uu hormoodka ka ahaa waxaa ka mid ahayd dhacdadii Dureere ka dhacday oo dhowr iyo tobanka qof ay ku geeriyoodeen, dhowr iyo tobanka qofna ku dhaawacmeen. Markhaanti baa loo yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolladanba. Isagaa hormood ka ahaa, isagaa ummaddan isu keenay, isagaa gogosha dhigay Ceelbo, isagaa ka shaqaynayey, isagaa ummadda dadkii kow ka ahaa, dadka islaaxiyey buu ka mid ahaa. Miidiyahana way ku jirtaa, markhaantina waa loo yahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa shirkii hadda Boosaaso beelahan gobolladan dega iyo maamulka Puntland ay ku wada galeen. Iyadana wuxuu ahaa dadkii hormoodka ka ahaa oo heshiiska ay Puntland iyo mandaqadan ay wada gashay oo horumarka mandaqadda iyo bulshada lagaga shaqaynayey ninkiibuu ahaa isna kow ka ahaa oo miidiya ku jirto oo ay markhaanti tahay oo haddeer ahayd. Waxa uu ahaa gogosha maanta loo fadhiyo magaalada Ceerigaabo oo ay isugu imanayaan ummadda gobolladan iyo ummadda kale oo deriska ah oo gobollada Sanaag iyo Somalilandba, dadkii hormoodka ka ahaa oo ka shaqeeyey nabadda in Ceergaabo gogol la dhigo. Markii uu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Ciro gogosha, ninkii u horreeyey oo aqbalay oo yidhi gogosha waanu aqbalay, waanu soo dhowaynaynaa, waa ka shaqaynaynaa, kana dhabeeyey buu ahaa, insha Allahu. Sida ay caddeeyeen hadda ergada tagtayna, hadalhaysyadii uu bixiyey maalintaa waxaa ka mid ahaa: annagu waxaanu nahay horgallo nabadeed, nabadda Ceergaabaanu ka shaqaynaynaa, annagaa nabadda horgalow ah, annagaa ummadda isugu keenayna, annagaa islaax ka shaqaynayna, annagaa ummaddaa walaalnimo iyo derisnimo iyo islaamnimo ku heshiisiinayna. Calaamadahaasoo dhan buu caan ku ahaa, inuu nabadda ka shaqeeyo caan ahaa. Waa nin la yaqaan buu ahaa. Miidiyahana way ka buuxdaayo, cid allaale iyo ciddii inuu nabad ka shaqeeyo caddaynteeda rabtaa miidiyahoo dhan bay kaga dhergi kartaa. Walaalkay ninka calaamadaa nabadgelyo ku calaamadsan oo caanka ku ah buu ahaa. Nin xumo iyo argagixiso iyo umadna wax la yeelayo weligii ka shaqeeyey shaqan kule ma ahayn. Inahaasuu ahaa calaamadihiisu iyo shaqadiisu waxay ahayd.
Xumaa oo loo geystay Caaqil Cumar Caaqil Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, anigoo ah taliyihii goobta ciidanka Daraawiishta Puntland, Gaashaanle Sare Mustafa Siciitoog. Annagu waxaanu joognay Ceelbug. Dabadoonku caaqil isagoo caaqilku isagoo keligiisa uu 13-kii Sebtembar galabnimada hala ka carraabay abbaarakoodii em meel inoo jirta 28 kilomitir baa diyaarad xaqdarro ku disho, saddex gantaal ku dhufatay. Annagu waxaanu hadda aqoonsannahay, Maraykanka u aqoonsannahay inuu yahay argixisada adduunka, the terrorism of the world is the America. Waxaanu ku caddaynaynaa caaqilkaasi argaxisan maahayn oo laguma aqoon oo habeen looguma shakiyin oo laguma raarraacin. Intaan ku dilo baan ku duutiyayaa oo weliba dembi kuu samaynaya. Maraykanku awooddu isticmaalaya waa taa, meel kastana awooddu waa imanaysaa, waana lagula xisaabtamayaa. Waxaan caddaynaya anigoo sarkaalkii goobtaa joogay ah, taliya qaybeedku igu yimi, inuu caaqilku keligii ahaa, argagixiso sidan, habeen looga shakiyin, lagu daba joogin, kibir iyo assassination iyo siyaasado gobolka ka taagan aawadiisaanu anagoo aaminsanay caaqilku inuu dhintay. Maraykankuna waxaan rabnaa inuu noo caddeeyo, apartmentina siiyo cad oo fuula oo buuxa. Waa dhameeyey, wabillahi tawfiiq.